Nahay dibad ma aadne, dawarsi uma raadin nimaan darajo dheera. Dadka yaga waxaa deeqi kara dalaga kiisa ah. Abaaraha waxaa ina duldhigay waa dilkaan badan. Cirku weligii waa di'i lahaa deeqa eebbahay. Daruuruhu dusheenna iyo hawada kama dareereen. Meeshiiyo duleelkii hore iyo duudkii Nebi Aadan dabre iyo dil bay noo ahayd amase duulaan. Wararkeebaa duxiyo jir ku helay diricyo duulaayey. War maalin walbaba waa go'ayseen oo waysleynayseen, maxaad ka dhaxseen? Waxaan leenahay nabada loo soo dhowaado. Waxaan leeyahay dhallinyaraday qarabka dhiga. Waxaan leeyahay wixii hore idinka baxay arka. War xabadda naga daaye, war xabadda naga daaye. Dad islaam ahati oo iska daaye, oo iska daaye. Nabad iyo barwaaqo waxaa leh. Waxaan degi jiray meesha la yidhaahdo Bacdabagalo. Hadda kuwa iska soo jeedahay Wardheer buu degi jiray markay nabadda ahayd oo fiicnay. Waxaan ku soo aqimahayaa raggeennaan meesha fadhiya. Nin baa wuxuu yidhi, "Niyow ii dhaaro." Wuxuu yidhi, "Waxaan kuugu dhaaranahayaa dhididka iyo dhiiggu meel bay wada galaan, ee Ilaahayow dhiiggu soo hormaro haddaan ku dhafro. Duufka iyo maskaxdu meel bay wada galaan, haddii aan ku dhafro Ilaahu maskaxdu soo hormarto. Haddii aan ku dhafro minada iyo kaadidu meel bay wada galaan, Ilaahow minadu soo hormarto." Raggeenna halkaa fadhiyo, daacadda Ilaahay dadkaasu siduu ku dhaqmi jiray iyo degaamadiisa iyo siduu ay u wada daaqi jireen iyo degaanka siday ugu kala noolaadeen, war yaan laga leexan. Dowladda waxaan leeyahay dhib badan baa afarta qilbo idinka saaran. Haatanna meeshaan Mudug waxaa ka dhacay, Galmudug afgarawaa iyo dagaal baa ka bixi waayey. Awoodda hala soo saaro, awoodda hala soo saaro. 14-kiiyo boqolkaana idinku salaamaya waana.